Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah inoo suurtageliyay inaan halkan maanta isugu nimaadno. Waxaan ku faraxsanahay inaan isbaranno wasaaradda, wasiirka cusub, wasiiru dowlaha iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha oo aan hal mar hore aan kulannay. Insha Allah aan rajeynayno inaan waqti badan isku soo laabano sidaan shaqada sidaan wada qaban lahayn aan uga wada hadalno. Hadal badan ma rabo inaan dhaho, waxaa rabaa inaan hal mid ka iraahdo sidii shaqadu awal isu socotay. Saraakiisha halkan fadhidaa waa kuwii awalba ka shaqayn jiray ilaalinta deegaanka oo saldhigyada iyo ka howlgelayay iyo sheeg kontaroolada oo si actually ula kulma dembiyada laga galo deegaanka. Xeerka deegaanku wuxuu ka mid yahay xeerarka dalka u yaal oo uu booliisku fuliyo. Haddana waxaan rabnaa inaan si gaar ah aan xoogga u saarno in fulintiisu ay noqoto 100%. Saraakiisha halka fadhida iyo saraakiisha ka horreysay oo gobolka ka shaqayn jirtaba wax badan bay dembiyo deegaanka laga gala soo qabteen, qaar maxkamada horgeeyeen. Hase ahaatee waxaa jirtay habacsanaan iyo maxaan kuu sheegaa informationka oo aan si fiican wasaaradda iyo saraakiishu aanay u wadaagi jirin. Waxaa jiri jirta in kiisasku ay dhexda ku baaba'aan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa Puntland oo dhan gobol walba inaan u sameyno qorshe isaga u khaasa oo lagu salaynayo gobol kasta xaaladaha deegaanka isaga ku xeeran. Hogaankayga wuxuu sameyn doonaa in taliyo qayb walba oo gobol walba oo Puntland ka mida jooga aan isla dejinno qorshe howleed aan ku wada shaqeyno. Idinkana waa idiin soo gudbin doonaa, mudane wasiir. Waxaana rajeynaynaa wasaaraddana intaan la fariisano qorshayaasheeda aan usoo bandhigno in ay wasaaradduna qaybta iyadu ku leedahay, hadday tahay isduwayaasha gobollada iyo haddii ay tahay si guudba wasaaraddu, aan halkaa ku kala qaadano shaqada qof walba meesha uu ku leeyahay, layskulana xisaabtamo. Saraakiisha ammaanka gobolka Nugaal waxaan ku ammaanaya shaqadii hore usoo qabteen. Sidoo kale waxaan kala dardaarmaya waxyaabihii hore u dhici jiray oo ah in kiiska ka dhaca deegaanka ka dhanka ah ee lagu jabiyo xeerka ilaalinta deegaanka in uu noqdo mid layskula xisaabtami doono. Haddii uu maxkamad gaaro, maxkamaddu sii dayso. Haddii aanu maxkamad gaarinoo saldhigga ku baaba'o, haddii maxaan kuu sheegaa kontaroolku iska soo daayo, waxaasoo dhan in ay maxaan kuu sheegaa dib ay maaragtay isaga xil saaraan, lagulana xisaabtami doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga iyo taliyaha qaybtana waxaan ka ballansannahay inaan soo saarno qorshihii gobolka Nugaal ee deegaanka lagu ilaalin lahaa dhowaanna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaraddana waa la wadaagaynaa, idinkana waa laydinla wadaagayaa. Sidii aa shaqada u wadeen kasii laba jibaara idin leeyahay. Hadda waxaa la ii sheegay xaawada in maaragtay dhuxusha in ganax lagu dhufto. Sababtuna waxa weeye sabab dhaqaale oo dadkeena haysatay bay ahayd. Hase ahaatee xaawadu total waa mamnuuc. Sababtu waxay tahay dad u baahan oo xaabo shita inaana jirin baa lasoo ogaaday. Dadka xaawada shita ay yihiin dad isaga shita fantasy iyo inay tahay wax cuntada ku macaan, sida meherada waaweyn ay isticmaalaan xaabada. Saas daraaddeed xaabadu kontarooladan kama soo geli karto. Saldhigga haddii lagu qabtana ilaa iyo ay tegayso meesha loogu talagalay oo xeerku sida uu qabo la marsiin doono. Gobolka Nugaal in aad maaragtay ka mamnuucdaan oo aanay totally ka dhicin in gawaari xaaba inta layska soo rarto suuqa loo iibgeeyo. Qoriga xaawada ama isagoo ama geedkii qoyan ha lasoo qallajiyo sida la ogaaday, ama isagoo qalalanba ha lasoo qaaday, markasta wuxuu faa'iido u yahay deegaanka. Intaas baan idinkula dardaarmayaa. Kolley qorshihii aa ku shaqayn lahaydena taliyaha qaybta waan ka wada shaqayn doonaa, waana idinla wadaagayaa, waana idinkula dardaarmayaa. Dhuxushaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow in la gaaro heer ay mamnuuc noqoto, islaantii suuqa ku gadaysana ay dembiilo noqoto, kan duurka ku shidayana uu dembiilo noqdo. Total in la shidana hadda waa mamnuuc gobolka Nugaal, inkastoo kiisas yar la sheegay kuma badna, laakiin intaasna inaanay hal kiis ka dhicin gobolka Nugaal in dhuxul lagu shidana waa mas-uuliyaddiina. Aad baa umahadsantihiin.